Money haddii ay noqotona uma baahna Subeer, uma baahno. Caawa intaa la wacay oo la yidhi maxaa batay, waa kidhi anigu lacag uma baahni, xaqayga iyo cadaaladayda oo keliya baan u baahanay. Soo waxaad garatay maaha? Taasna kumanaan kun oo qof oo hooyooyinka Soomaaliyeed ah oo maxaan ku dhahay hablaha Soomaaliyeed ah baa garabkiisa taagan. Nefa qof fikir qaldan qaatay ama maxaan ku dhahay garaadkiisa ka hadlaya, ama ha gaabnaado ama ha yaraado. Ma rabin inaan ka hadlo oo aan mar dambe hadlo oo xataa Subeerow haddii aad daawan rabtid oo aad daawatid oo la duubo, raalli iga waan adkaysan kari waaye. Waxaan isla qaadanay Subeer inaan dambe qol kala fuulin, meel dambena aanan ka hadlin. Soo waxaad garatay maaha? Intaa marka laga yimaado, su-aasha aad weydiisay baa ah maxaad ula carartay Subeer? Hargeysi waa caasimadda Somaliland, caddaan baa ku nool, nooc kastaa ku nool, waa caasimad laysugu wada yimi. Subeer markii caasimadaas lagu eryanayey, beerka lagaga tumanayey, maxaan ku dhahday, xag dowladeed xataa loo adeegsanayo. War waxyaabaha qaar aan la aamusanahay baa jiro oo aan ka baqanayn inaan riski gallo. Intaanu ognahay bini aadan og wallahi misan jirin oo bilaahi jirin oo talaahi jirin. Maalinkii anigu kow aan bartaa ka qaylinayay, bartaa soo fadhiistay, dadku dhammaantood way la wada yaabsanaayeen. Haddana maanta waxaan arkay iyagoo ay wada leeyihiin alla inanka yar maalintaa waan la yaabsanayn, ku soco wiil wanaagsan baa tahe. Soomad garan? Waxa weeye marba marka ka dambaysa xaqa wuu dilaacaya. Habeen hore, xalay, sorry, xalay waxaanu keennay codad badan. Haddii loo baahdana waxaanu keeni doonaa kuwa intaa kasii badan. Kalsooni sharci haddii ay degto xataa waxaan waa soo degaya xirisu, waxaanu keeni karnaa codad ka badan Burco haddii aanu keenno. Waa muhiimadda haddii aanu gudbo su-aasha Hargeysay saasi ka dhacaysay in xataa askari eryanaysay, xataa maxaan quray lix lix qof eryanaysa, toddoba toddoba qof eryanaysay. Bal Burcana haddaan keena ka sheekee, 100% cidda uu Subeer ay is eryanayaan qayb dhan Burco ay ka joogaan.
Sar ayay.